Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii ugu dambeysay laga dareemayay horumar dhanka ganacsiga ah. Dhalinyaro badan oo kasoo laabtay qurbaha ayaa goobo ganacsi ka furtay magaalada, iyagoona dhalinta kale ee qurbaha ku sugan ugu baaqay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay maalgashi ku sameeyaan. Kobaca ganacsi ee magaalada Badhan waxaa sahlay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Ceel Daahir, Baran iyo Ceerigaabo, taasoo hadda dhismaheedu marayo meel wanaagsan. Maxamed Cismaan Bulqaas waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Badhan. Ilaa 1995-tii ayuu goobo ganacsi ku lahaa magaalada. Waxa uu nooga warramay marxaladii kala gedisnaa ee uu soo maray ganacsiga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
La yidhaahdo Bulqaas Pharmacy oo ku yaala centerka magaalada. Magaaladu magaalo aada u yar ahayd, population ku yaraa, oo de magaaladu magaaladan saa u kaaheysa ma ahaynoo dee ifna ma lahayn, dariiqna ma lahayn, waa dareemi kartaa dee. Marka laakiin haddana isbeddel aada u weyn baa ku yimi. Waa magaaladii dee centerkii, xaruntii gobolka Sanaag weeye. Intii dariiqan la sameeyey Ceergaaba Ceeldaahirna horumar weyn baa magaalada u kordhay, oo dee ganacsigeedii waa sii ballaadhay, populationkii way sii bateen, waxbarashadeedii waa sii siyaaday. Kole waa magaalo kobcaysa, inkastoo dee dibudhac weyn uu ku dhacay marka loo eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya, laakiin haddeer wax moodaa inay kasoo kabsanayso dibudhicii. Shaarican dambe ee haddeer la sameeyey, anigoo local council qolada maamulkan ku jira degmada, aad buu wax u taray, waayo waddo xaafadeed bay ahayd, haddeerna goob ganacsi bay isku bedeshay, waayo meheradihii guryihii oo dhan waxaa loo bedelayaa goobo ganacsi. Dadkii xitaa dee dakhli, meel dakhli ka soo gala xitaa noqoto populationkii deganaa aagga. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha runtii Soomaaliyeed iyo dhallinyarada runtii inay dalkooda aaminaan. Haybad waxaa ku leedahay runtii, anugu qurba soo arkay dhulkaaga hooyo. Marka inay dhulkooda aaminaan, in wax walba ay ka heli karaan. Anigu waddankaa wax ku bartay, maalintaan Baran imi runtii dee nin dhallinyaraa oo dee qaxa baan ahaa. Maantana insha Allah, maasha Allah dee.
Dhanka kale, Aasiya Cabdishakuur Cali waxay ka mid tahay dhalinta kasoo laabtay qurbaha, islamarkaana waxay hadda goobo ganacsi ka hirgelisay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxay inooga wartay dhankeeda aragtida ganacsi ee magaalada Badhan.
Magaalada Badhan, maasha Allah tabaarakallah, aad bay u kobcaysaa, ganacsigeeda aad buu u ballaaranayaa. Awalkii hore anigu rajo kama aan lahayn magaalada in laga shaqaysan karo, waa ka niyad jabsanaa. Saas daraadeed xitaa tahriib baan u galay wadanka dibadiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa kusoo noqday. Magaaladii isbedel weyn waxaa dhanka ganacsigaabaa soo kordhaya. Waxaa laga furay carwooyin aada u waaweyn, maasha Allah, oo anagu ka mid nahay. Waxaa laga furay supermarket, maasha Allah, qaaliya oo kamid yahay supermarketka Bulqaas. Maasha Allah, magaalada aad bay u kobcaysaa ganacsigeeda, waa laga shaqaysan karaa, horumar bay u baahan tahay. Wadanku inagu inoo baahan yahay, magaaladeena inagu inoo baahan tahay.
Muddooyinka ugu dambeysay runtii ganacsiga magaaladu wuu sii ilbaxay oo wuxuu lahaa horumar buu lahaa ballaaran. Intaa in ka badanna waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu kasii ballaarto oo
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.